Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waa hay'adda dowladda u qaabilsan dejinta siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka, dakhli ururinta, samaynta miisaaniyadda, maamulka iyo maaraynta maaliyadda dowladda. Tan iyo markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii sannadkii 1991-kii, waxaa jiray caqabado hortaagnaa habsami maamulidda maaliyadda dowladda si loo helo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo hannaan maaliyadeed oo hufan oo wax ku oolaa. Caqabadahaasi oo ay ka mid ahaayeen xeerarkii hirgelinta maamul wanaagga maaliyadda oo aan samaysnayn ama dhammaystirnayn. Xeerarka la isticmaalayey waxa ay badiba ku salaysnaayeen xeerarkii duugoobay ee dowladdii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo aan la jaan qaadayn nidaamyada wanaagsan ee casriga ah ee loo maamulo maaliyadda qaranka. Awoodda diyaarinta hanaanka miisaaniyadda dowladda, odoroska kharashaadka iyo dakhliga oo xadidnaa oo aan gaadhsiisnayn heerkii loo baahnaa, odoroska dakhliga dowladda oo loo dejiyo hab aan cilmiyeysnayn, taas oo saameyn taban ku leh diyaarinta iyo fulinta miisaaniyadda dowladda, nidaam xisaabeedka dowladda oo ku dhisnaa hab soo jireen ah oo gacanta lagu qoro, iyo xogta maaliyadda oo loo kaydiyo hannaan duugoobay oo aan waafaqsanayn nidaamyada caalamiga ah, kaas oo aan si fudud looga heli karayn warbixin xisaabeed dhammaystiran oo sugan.
Heerka saxsanaanta iyo dhammaystirnaanta xogta maaliyadda oo gaabis ku jiray, iyadoo ay wakhti dheer qaadan jirtay habka kharash bixinta dowladdu.
Shaqaalaha oo aan qabin tababar ku filan, islamarkaana aanay xirfadoodu gaadhsiisnayn heerkii laga rabay.
Awoodda iyo madax bannaanida xafiiska hantidhowrka guud oo aan si dhammaystirnayn u shaqayn jirin, oo ahayd inuu hubin iyo xakamayn ku sameeyo xisaabaadka dowladda, iyada oo shaqaalaha ka howlgeli jiray xafiiska hantidhowrku aanay qabin tababar ku filan oo u sahla in ay waajibaadkooda fuliyaan.
Awoodda golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga dabagalka hantida qaranka, oo aan gaadhsiisnayn heerkii la rabay, iyaga oo aan helin taageero farsamo oo u sahasha in ay waajibaadkooda gutaan, sida korjoogtaynta miisaaniyadda iyo lafaguridda warbixinaha xisaabaadka dowladda si loo gaadho isla xisaabtan. Haddaba, si wax looga qabto caqabadahan loona helo nidaam maaliyadeed oo horumarsan, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay taageero dhaqaale ka heshay Baanka Adduunka oo maalgeliyey barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano BFM. Barnaamijkani waxa uu higsigiisu yahay in la helo maamul wanaag maaliyadeed oo daah furan kuna dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysanaya hay-adaha dowladda ee ku lugta leh maamulka maaliyadda, sida Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waaxyaheeda kala ah miisaaniyadda, xisaabaadka, dhaqaalaha, cashuuraha iyo hantidhowrka gudaha. Waxaa kale oo ka faa'iidaysanaya hay-adaha qaranka ee korjoogtaynta, sida xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee golaha wakiilada, iyo hay-adaha kale ay marto maamulka maaliyaddu, sida guddida qandaraasyada qaranka iyo baanka dhexe.
Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano BFM. Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista, kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan.
Barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee BFM waxa uu fulinayaa shan tiir oo aasaas u ah horumarinta nidaamka maamulka maaliyadda dowladda, kuwaas oo kale ah: 1, hagaajinta maamulka dhaqaalaha guud ee dalka iyo miisaaniyadda, iyada oo la horumarinayo hanaanka odoroska miisaaniyadda, qoondaynta kharashaadka iyo dakhliga dowladda. 2, horumarinta iyo dardargelinta hanaanka dakhli ururinta ee dalka. 3, horumarinta nidaamka maamulka lacagta iyo xisaabaadka, iyada oo la dhisayo awoodda hay-adaha dowladda ee dhinacyada qorshaynta, diyaarinta iyo dhaqangelinta miisaaniyadda. 4, tayeynta guddida qandaraasyada qaranka, iyada oo la dhisayo awooddooda howlfulineed. 5, tayeynta iyo horumarinta xafiiska iyo shaqaalaha hantidhowrka qaranka iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Abuuridda, xoojinta iyo awood dhisidda xafiiska hantidhowrka gudaha si loo hubiyo nidaamka dabargudeed ee ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo hufnaanta maamul ee hay-adaha dowladda.
Haddaba su-aasha isweydiinta lehi waxay tahay: waa maxay ujeedooyinka barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu? Maxaa se faa'iido ugu jira dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland?
Nuxurka iyo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye xaqiijinta maamul wanaag, daahfuraan, isla xisaabtan iyo tayeyn maamulka hantida qaranka. Wuxuu koobsadaanaa marxaladaha ay maaliyaddu marto, laga soo bilaabo qorsheynta siyaasadda maaliyadda, diyaarinta miisaaniyadda, tasarufka amba isticmaalka miisaaniyadda, dabagalka iyo la xisaabtanka iibsiga. Qayb ka midana waxa weeye oo runtii aad iyo aad u muhiimi sidii marxaladaha loo fududeyn lahaa iyadoo la adeegsanayo nidaamyada amba adeegyada electronica ah, si hawshan loo fududeeyo oo loo koobo xilliga ay ma taqaannaa lagu fulinayo howlaha la xidhiidha maaliyadda, isla markaana la xaqiijinayo dabagal iyo warbixin.
Faa'iidada uu muwaadiniinta u leeyahay mashruucani guud ahaan waa mid ahmiyadiisa leh, waa mashaariicda ugu muhiimsan ee muwaadin kasta iyo qof kasta saameeya. Sidaynu ognahay, cashuurta ay dowladda ku shaqeyso waxa laga soo qaadaa muwaadiniinta, ama qaar shaqaysta ha noqdaan, ama qaar wax soo saara ha noqdaan, ama qaar ganacsanaya ha noqdaan. Qof kasta cashuur buu bixiya, waa cashuur bixiye. Qof kasta dowladda wuxuu xaq ugu leeyahay markaa inay bixiso, ay siiso adeegyada asaasiga ah. Mashruucan dib u habeynta maamulka maaliyaddu, maadaamuu dowladda ka saacidayo inay nidaam hufan oo wax ku ool ah oo banyaal ah oo isla xisaabtan ay ku maamusho maaliyaddii ay heshay, muwaadinku wuxuu kalsooni u helayaa in lacagtii laga qaaday ay ku sugan tahay ama ay ku jirto gacmo ammaan ah, islamarkaana wuxuu u damaanad qaadayaa adeegyadii asaasiga ahaa ee waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, biyaha inuu muwaadinku helo. Sidaa awgeed, muwaadin kasta cashuurta laga qaada intay doonto ha leekaatee waa mid kusoo noqonaysa markaas loo maamulo si hufan oo banyaal ah.
Barnaamijku sidoo kale wuxuu naga caawiyey dhinaca diyaarinta miisaaniyadda in dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ay qeyb ka noqdaan doodaha lagu diyaarinayo miisaaniyadda. Runtii waxa uu dhiirigeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee aqoon-yahanka inay fagaarayaasha kala duwan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dooda khuseeya qoondeynta iyo diyaarinta miisaaniyadda ay kula wadaagaan si looga shaafiyo dhammaan dareemadooda kala duwan, sidoo kale loo qaato wax ku kordhintooda iyo tala bixintooda, maadaama oo yihiin qaybo kamida dadka loo diyaarinayo miisaaniyadda.
Sidoo kale barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu waxa uu taageerayaa hirgelinta nidaamka casriga ah ee maamulka xogaha maaliyadda ee loo yaqaano Somaliland EFMIS, oo ah hab loo adeegsanayo aaladda kombiyuutarka si loo maamulo xogaha maaliyadda.
Integrated Financial Management Information System oo loo soo gaabiyo IFMIS waxa weeyaan nidaamka maareynta xogta xisaabaadka dowladda. Waa nidaam lagu talagalay inuu wanaajiyo daahfurnaanta iyo wax ku oolnimada macmiilka maaliyadeed ee dowladda. Waa nidaam lagu talagalay inuu soo ururiyo dhammaan xogaha maaliyadeed ee waddanka oo dhan. Sidoo kale waa nidaam ka kooban hanaanyo kala duwan, sida hanaanka maareynta ama hanaanka qorsheynta miisaaniyadda. Waxaa ka mid ah hanaanka loo yaqaano fulinta miisaaniyadda. Waxaa ka mid ah isaguna maareynta kharashaadka iyo sidoo kale maareynta dakhliga. Waxaa ka mid ah isaguna maareynta ama maamulidda mushaaharaadka shaqaalaha dowladda. Maanta hanaankan wuxuu fudeydiyey in mushaharkaasi uu ku baxo ama uu gaadho isla maalinta waxa weeyaan la sameeyoba, oo halkeen ayaama ka hadlaynay imika saacadaynu ka hadlayna. Waxaa ka mid ah hanaanka maamulidda qandaraasyada qaranka oo si daahfuran in dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada waddanku ay uga qayb geli doonaan waxa weeyaan qandaraasyada dowladdu ay soo baahiso. Waxaa ka mid ah hanaanka loo yaqaano maareynta hantida dowladda, oo wax lasoo iibsadaa wuxuu noqdaa hanti. Hanaanka ugu muhiimsan ee dhanka kobcinta dakhliga ka qayb qaadanaya waxa la idhahdaa Revenue management module.
Waxaa kale oo uu barnaamijkani hirgelinayaa samaynta iyo dib u eegista xeerarka maamulka maaliyadda dowladda. Dhinaca kale, barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu waxa uu fulinayaa barnaamij tababar iyo waxbarasho oo loogu talagalay in lagu tayeeyo shaqaalaha dowladda si ay isula jaan qaadaan nidaamka dib u habaynta maamulka maaliyadda iyo xirfadda shaqaalaha dowladdu. Barnaamijkaasi waxbarasho oo gaadhsiisan heer caalami ah oo dunida laga aqoonsan yahay waxaa ka faa'iidaysanaya shaqaale dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 1000 qof, iyadoo ujeeddadu tahay in la dhiso lana kobciyo xirfadda, aqoonta iyo khibradda shaqaalaha dowladda ee gacanta ku haya maamulka maaliyadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucani saddex qaybood buu ahaa. Saddexda qaybood waxaa ugu horeeyey in guud ahaan dib u habeyn iyo wax ka bedel iyo nidaamyo lagu sameeyo shuruucdii dalka ku shaqeynayay, shuruucdaasi oo aynu ka dhaxalnay dowladdii hore ee Soomaaliya, oo ahaa shuruuc duugoobay oo muddo badan soo jiray, islamarkaana aan la jaan qaadahayn nidaamka casriga ah ee lagu maamulo laguna maareeyo maaliyadda qaranka. Marka shan xeer ayaa u ahaa tiir ama aasaas u ahaa. Shantii xeerba waa inoo ansaxeen, falilahi alxamd. Maanta waa xeerar dhaqangal ah oo dalka yaala. Waa guusha koowaad ee uu gaadhay mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyaddu. Xeer nidaamyaashii ka dhambalmi lahaa ee lagu shaqeyn lahaana badi waa la fuliyo, iyagana waa la saxeexay. Waa qeybta labaad. Qeybtaa marka laga yimaado shuruucda iyo boolisiyada iyo siyaasadaha iyo jihaynta, waxaa kusoo xigay in institutional building ama hay-adaha la dhiso maamula maaliyadda qaranka. Taasina si fiican bay noogu socotaa. 70 arday baa bilowgii hore aynu ku bilownay in ay qaataan barnaamijka waxbarashada ee SIFA. SIFA oo ah machad Ingiriisa oo u dhigantay ACCA da ama CPA da, waxay qeyb muhiima ka qaateen in dadkaa ka shaqeynaya maamulka maaliyadda ee hay-adahaasi ka shaqeynaya inay helaan waxbarasho heer caalami ah. 80 arday baa inoogu soo xigo iminka wada iyaguna. Waxaa kaloo jira 60 arday oo iminka aynu qaadanay oo iyagana loogu talagalay inay qaataan waxbarasho casri ah oo ku saabsan dhinaca cashuuraha. Sidoo kale waxaa intaa socda tababarada iyo awood dhisidda iyo kaalmeynta kale ee lagu wado hay-adahaasi, hay-adahaas oo ugu horeeyaan xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska miisaaniyadda, internal auditka ama hantidhowrka gudaha ee wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud, guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada iyo guddiga qandaraasyada qaranka.
Xafiiskani muddo dheer buu soo jiray oo ilaa dhowr iyo sagaashankii uu soo shaqaynayey. Muddadaas kolba waxbaa iska soo bedelayay, laakiin waxaan odhan karnaa labadii sane ugu dambeeyey ee 2018 iyo 2019 waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee uu gaadhi lahaa. Sababta ugu weynna waxay ahayd isagoo ka faa'iidaysanayey mashaariicda uu World Banku maalgelinayo ee lasoo mariyo mashruuca PFM-ka usoo mara xafiiskan, oo ka bilaabmayey in loo soo qabto ama loo soo kireeyo khubaro ku takhasusay xisaabaadka, shuruucda iyo hanti dhowrkaba iyo baadhisaha ama auditingka. Taasna waxay keentay in shaqaalaha iyo xafiiskuba si dhammaystiran uga faa'iidaysto. Haddaynu sii kala qaadno, guud ahaan shaqaalaha waxaa loo furay tababaro fara badan oo isdaba joogay oo ilaa shan tababar ahaa oo ku saabsanaa sida baadhisaha loo sameeyo, sida shuruucda loogu fadhiisiiyo iyo sida loogu diyaargaroobo baadhisaha intaba. Marka la helo tayada shaqada, annagoo ka duulaynay siyaasadda ah, marka la helo shaqaale tayeysan ayaa waxaa la helayaa shaqo tayeysanna. Dhinaca kale, marka laga yimaado trainingka, waxaa la diyaariyey documentskii lagu howlgeli lahaa oo isugu jira hagayaashii, siyaasadihii iyo shuruucdiiba, oo dhammaantoodba iminka howlgal ah oo dhaqaaqoodii lagu jiro. Waxaa noo diyaarsan istiraatiijiyad ama dariiqii la mari lahaa 5ta sannadood ee soo socda inuu noo muuqdo ayaa iyaduna faa'iido weynaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka in midho badan laga arki doono xafiiskan inuu soo saaro, isagoo ku shaqaynaya shaqaalaha la tababaray ee siyaasadaha iyo shuruucda ku shaqaynaya.
Mashruucu wuxuu nagaga caawiyey barnaamijkan sidii ay Somaliland u heli lahayd hanti maguurto ah oo dad ah oo sii wada daadihinta iyo ilaalinta mashruuca dib habeynta maamulka maaliyadda. Runtii dhalinyarta ilaa hadda ku jirta waa bartilmaameedka guud ee Dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, waa hablo iyo inamo aanu tilmaamsano, iminkana shaqooyin muhiima noo haya, shaqooyin kale oo kasii muhiimsan oo casriyeynta iyo dib u habeynta maamulka maaliyaddana aanu kaga howlgelinayno.
Barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda ee loo yaqaano BFM waxaa maalgeliyey Baanka Adduunka, waxaana fulinaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland.